Saka ku waajibi mayso ilaa sanadii usoo wareego. Waxaa jira maalka qaaraan sanad wareegga loo eegin ayaa jira. Waxaa ka mid ah wixii ka soo baxa alkhaarij min alardi, dhulka wixii ka soo baxo dalaga beeraha ah, marka uu soo go'o isaga lalama sugo sanad inuu soo wareego. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqiisa bixiya maalinka aada goosanaysaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sanad lalama sugo isaga marka, oo beerta dee markay kuusoo goodo odhan maysid fuqaradiiyo iska fadhiya ilaa sanadkan sanadkiisa bishan bisheeda unbaan idin siinaya, dee inta adaaba laasanaya ama waad iibsan ama waadba cuni, marka dee suuragal ma aha. Waa qodobka labaadeen sanadka loo egin nataa'ijulmawaashi, geela iyo adhiga iyo looda aad dhaqanayso sanadkan aad sekada ka bixisay maalan bishan ilaa bisheeda adhiga iyo geelaba waxbaa kusoo biiraya soomaha oo dhalanaya. Waxaa kusoo biiray oo dhalanaya waxay la xisaab yihiin xoolihii joogay, oo hadhow odhan maysid maalinta zakada la gaaro bishan hadda maalan dagada ah bisheeda marka la gaaro odhan maysid intaasoo waxarood iyo naylood iyo orgi baa dhalatay, intaasoo qaalmood baa dhashay, intaasoo awr baa dhashay, sakada kuma jiraan. Dee iyagu sanadka dhexdiisii bay dhasheene sakada kuma jiraane, wadaadow xagga ha igu tirin kuwa. Miyaad odhanaysaa? Waa maya, lama kala reebayo wixii sanadkaa dagadan dagadeeda wixii xoolaha ku dhasha xoolahay ku tirsan yihiin. Maalinta ay bisha bisheeda la gaaro way isku saka goynayaan. Ta kale waxa weeye ribxu tijaara, ganacsiga beec mushtarka hadda ka bixisay sako, in lacagtii waxaad kaga bixisay maalan $10,000 bay noqotay markaad wixaagii xisaabisay, sakadii waad kaga bixisay. Intii bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad wax badan maadan faa'iidin, bishii afraad bay kuu dilaacday, bishii toddobaad bay dilaacday, lacagtiiba waxay maraysaa 17,000, 18,000, 16,000 bay tagtay. Marka odhan maysid maalintan dagada ka bixiyey iyo labadii bilood ee ku dhadhowaa 10 bay joogtay, intan 7,000 iyo 60,000 dhexday ka soo baxdayoo dee sanad uma soo wareegine intii unbaan kaga daga goynaya ma odhanaysid. Iyadoo xoolahay ku xisaabsan tahay, haddii tan aad 10,000 kaga bixisay oo sanadka sanadkiisa xoolahaagu $15,000 noqdaan, 15,000 baad kaga bixinaysa. Qodobka shanaadna waxa weeyaan rikaas baa le. Rikaas waa wax dhulka laga dhex helo. Qofkii dhul baad iska qodatay, suuli baad qodatay, ceel baad qodatay, dhulkaagii sanduuq dahabaad ka heshay, marka aad la helo isaguna ayaa laga bixinayaa. Markaad heshid ayaad ka bixinaysaa. Shuruudahaas waa shuruudaha ay fuqahadu ay u dhigaan. Qofka zakada diida, zakada dad badan baa diida. Qofka zakada diida isagoo dafirsan oo yidha wax sake la yidhaahdo anigu ma aaminsani, qofkaasi diinta islaamka waa ka baxaya. Ummadda islaamka waa isku ijmaacsan tahay, madaahibta fuqahadu waa saas oo kale, waayo waa waxaan diinta la inkiri karin oo qof waliba iska garanayo. Qodobka labaad, hadduu qofku zakada u diido, kaas waa kii garanayay oo kas u diiday. Wax zake la yidhahdo anigu ma aaminsani buu yidhi, micid baa xoolaha ila leh, xoolahaygaana iskale adeer, cidina ilama dhaqan, cidina ilama tabcan, nin kula mida xoola sii oo ku tis, dee wax kalaan u arkaa, wax sake la yidhahda ma jiraane, dee dadkaa xoolaha la dhaafinayaa buu ku yidhi. War waa jirtaa oo arkaanta islaamka miyaadan muslima, war waxaa ma jiraan buu yidhi, diinta waa ka baxaya. Hadduu qofku zakada u diido jaahilnimo, waa jaahil garanba maayo oo zakadii waa diiday, waxay noqon kartaa hadduuba soo muslimay oo diinta soo galayoo wax yar kadibna waxaa la yidhi 2 bilood isagoo muslima sakaa lagugu leeya iska bixi. Suuragal maa buu leey, sakadu maxay tahay haddaba soo islaamay xoolaha laga. Marka haddii uu markaa diinta soo galay, ama wuxuu nasha'a bibaadiyatin baciida, ama wuxuuba ku koray oo ku barbaaray meel magaalooyinka iyo goobaha cilmigu yaallo iyo ka fog oo baadiyo fog ah buu ninkani joogaa, culimo iyo ciddiinu sheegtay iyo waxbaba ma arko, ayadaasuu isaga jira, sako iyo xoola iyo waxa maba yaqaan laga bixiyo, hashiisa iyo ridaysaasu iska caydhsadaa, xoolihiisaasu iska daba socdaayo, waxaba ma yaqaan. Waa la barayaa, waa loo sheegayaa, kuma gaaloobayo, gaal baa tee la odhan maayo. Waa madhabta afartan madhabood way isku waafaqsan yihiin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, alle markuu leeyahay ummadda cadaabi mayno iyagoo aan waxba loo sheegin oo loo caddayn oo loo digin ilaa aan rasuul usoo dirno. Qodobka saddexaad, qofka zakadii diida, laakiin muxuu u diidayaa? Waa bakhaylnimo, waa bixin doonaa hashii Waa bixin doonaa bishan, waa iga go-antay hasha ina hebla inaan bixiyo. Candhada lagoydan xerada laga saari karaa, wax hal un baan sii dhangadayn karaa buu leeyahy. Xoolihii bakhaylnimo, wixii waa ogyahay inay waajibta, laakiin bakhaylnimo awgeed waxba ka soo dhici maayaan. Kii uu dagada siin lahaa, hashaasaan idin wadaajinaya idinkoo laba ah, marka loo yimaado bal hadda iga noqdo oo waxbaa igaga yara si mar kale ii kaalaya. Waa bakhayl, inuu bixiyo ma ogola. Sakadii kaas caynkaasa ma gaaloobayo biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhabood ee islaamku way isku waafaqsan yihiin, ma gaaloobayo. Laakiin qofkaasi waa qof daalin ah oo u baahan in la edbiyo. Shareecada islaamku, rasuulku markuu ka hadlayay wuxuu yidhi rasuulku: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha. Ma jiro qof dahab iyo lacag iyo xoolo caynkaasa haysta oo aan bixinayn xaqii iyo sakadii lagu lahaa. Hadduu jiro, maalinta qiyaame markuu yimaado lacagtii iyo maalkii uu hayay ayaa inta suxuun balballaaran laga dhigo oo dabka naarta jahanname la geliyo, markay caddaadaan, dhamac dab ah, dhuxul daboo caddaatay markay noqdaan ayaa laga soo saaraya. Dabeetana dhinacyada iyo dhabarkiisa baa lagu gubayaayoo sidaa loogu malaasaya. Mar kastoo yaro qabowdo oo jidhkiisii iyo cadkii iyo lafihii dhiig iyo dhuuxii cunto, sidaasoo kalea lagu samaynaya. Cadaabkaasi marka waa hordhac. Hadda iminka marka cid aad casuunto allabari u samayso, durtaba bariiska intaadan u keenin fuudkaa loo keenaa, soo maa? Iyo maraqaa loo keenaa. Maraqa maxaa loogu keenayaa? Qadadiibu muxuu ka yahay? Hordhac buu ka yahay, soo maa? Cadaabkii weynaabuu hordhac ka yahay. Waa fuudkii baa lasii siinaya. Waa inta bannaanka la taagan yahay, aan baasha daakhilkeeda la isgelin, cadaab hordhacaa la siinayaayo lacagtaasa inta saa loo balbalaadiyo saa loogu gubayaa oo lagu baabi'inayaa maalin qadarkeedu la eg yahay 50,000 sana, ilaa dadka la kala dareeriyo oo la kala xukumo, janno iyo naar loo kala dareeriyo. Zakada qofkii diiday inuu bixiyo, dowladda islaamka ee markaa ummadda xukunta ee meesha joogtana, ee xukunka islaamka ku dhaqaysa dadka, kuma hoos jiro oo waa fallaago, meel fog buu joogaayo aan dowladdu markaa awooddeedu gaadhsiisnayn, sakadiina waa diiday. Qofka caynkaas ah see la yeelayaa? Waxay leeyihiin culimadu, qofka caynkaas ah dowladdu ciidan bay ku saaraysaa la dagaalama oo sakada xoog kaga soo qaada. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuurun raxiim. Hadday soo noqdaan oo toobad keenaan, iska daaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka saddex shardi baa lagu xidhay: inay toobad keenaan oo diinta si fiican ugu sugnaadaan oo alla usoo noqdaan, salaadana tukadaan, zakadana bixiyaan. Haddii kale waa lala dagaalamaya. Rasuulku markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam oo xilkii iyo mas-uuliyaddii muslimiinta oday u noqday Abubakar radia allahu canhu, dad badan oo carabta ka mid ah diinta waa ka baxeen. Murtadiin baa dadkii inuu diintii ka ridoobo, diinka noqosho badan baa dhacday. Dowladdii islaamka oo Cumar Abubakar oday u yahay, saxaabadii waaweyneyd, shir baa loo fadhiistay. War maxaa tala ah? Abubakar wuxuu yidhi: anigu nimankaa sakada diiday ee yidhi sake ma bixinayno, maxaa yeelay rasuulka markaanu u keenno wuu noo ducayn jiray, iminka ducadiisii meesha waa ka baxday, sidaa awgeed wax sake la yidhahdo anigu aanu keenaynaa ma jirto. Cumar wuxuu yidhi haddaba Abubakaroo maxaad yeeli? Wallaahi waa la dagaalamayaa intay sakada iyo salaada kala qaadayaan. Haddii iska daa neefkii sakada ay keeni jireene, dabarkii awrta lagu soo xiri jiray, carabtu waa dhul saxaro ah, dhir ma leh, meelahaynan oo kale hadda dee geela xero loo dhigaa ma jirto, waa la dadabri jiray xoolaha, xariggii dabarka ahaa hadday ka soo tagaan xitaa waa kula dagaalamaya. Cumar baa yidhi: ma dad laa ilaaha ila allahu leh ayaad Abubakarow la dagaalamaysaa oo dhiiggoodii, tawxiidkaasi iyo iimaankaasi iyo maalkoodii u ilaaliyey? Abubakar wuxuu yidhi: wallahi waa la dagaalamaya. Qofka yidhi salaadna waa tukanaya, sakana la iguma leh, xoolihiisuna saka goys yihiin oo sidaa u kala qaaday, ka yeeli maayo. Maxaa yeelay sakadu waa salaada walaasheed. Hadallada kale uu yidhi waxaa ka mid a sakadu waa xaq maalka lagu leeyahay. Wallaahi hadday ii diidaan dabar ay soo raacin jireen awrta marka ay keenaan oo lagu dabri jiray ilaa ay ku soo daraan, waa la dagaalamaya, dagaalka ka joojin maayo.
Cumar markii dambe wuxuu yidhi, waxaan ogaaday Abubakar inuu iga cilmi badnaa igana saxnaa ayaan ogaaday buu yidhi, radi allahu tacala canhu ardaa. Cuquubada aakhiro marka la eego ee cuquubaadka ka mid ah uu leeyahay qofka sakada diidaa, waa markii aayadda hadda aynu sheegaynay Allah subxaanah wa tacaala uu tilmaamay: waladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliimin yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Dadka zakada maalka dahabka iyo lacagta kaydsanaya oo aan bixinayn, zakada iyo maalka ka bixinayn, waxaad ugu bushaaraysaa rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam cadaab xanuujiya in la markin doono maalinta yowmalqiyaame oo lagu gubi doono oo la odhan doono wixii aad kaydiseen ee bixin weydeen xanuunkiisa waa kana ee iska qabta. Waa hordhac, cadaabkii naarta lama gaarin, bannaanka intaa lagu marinaya. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis saxiixoo cajab leh: qofkii Ilaahay maal iyo xoola uu siiyo, maalkiisuna uu saka goys noqdo, sakadana uu ka bixin waayo, maalkiisii aakhiro waxaa loo soo ekaysiinayaa abees weyn baa laga soo dhigaya, abees weynaaday oo jidhkiisa sunta ku jirtaa halkaa dhakadaya madaxu dubku ka kacay oo caddahay, muruxsan tahay ayaa laga soo dhigaya, oo madaxu intaa la eg yahay oo dhumucdu intay la egtahay Ilaahay uu garanayo ayaa laga soo dhigaya. Laba miciyoodoo waaweyn ayuu abeeskaasi leeyahay. Markaasuu qofkii cunaha isaga duubayaa, markaasuu qowlalada iyo qanjidhada ayuu ka cunayaayo saa u raqayaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka uu raqayo, uu cabaado, ayuu odhanayaa: adkayso, xoolihii aad bixin weyday baan ahay, adkayso, xoolihii aad bixin weyday ayaan ahay, adkaysuu odhanaya. Markuu intan laasto oo isku burbursado ayuu xaggan usoo wareegayaa, intuu halkan cunayo ayaa halkani caadi noqonaysa haddana. Saasaa lagu wadaya, hogga iyo ba'a iyo ciqaabkaas ayuu ku sugnaanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu akhriyay aayadda suuratu Ali Cimraan: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum buu rasuulku akhriyay sal alla alay wasalam. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamayaa kii dahabka iyo lacagta lahaa aynu soo tilmaannay, isna saasoo kalea suxuun balballaadhan inta laga soo dhigo ayaa lagu gubi doonaa. Kii geela lahaa iyo adhiga iyo lo'da dhulkaa la jiifin doonaa. Markaasaa geeliisii iyo adhigiisii iyo lo'diisii baa la keeni doonaa. Adduunka markuu joogay wixii milkigiisa soo galay, neefkii baktiyey iyo kii bahal cunay iyo kuu iibsaday iyo kii uu qashay iyo kuu bixiyey iyo kii u joogay, kulli waa la ysu keenayaa wixii gacantiisa soo galay. Hal neef ka maqnaan maayo. Waa la waaweyneynayaa geela, adhigana waa la waaweyneynayaa, lo'dana waa la waaweyneynayaa, cagahana waa loo balballaarinaya oo raafka lo'da iyo kal adhiga wax waaweyn baa laga dhigaya, qoob waaweyn baa loo sameynaya, cagta geelana waa la ballaarinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: ku durduriya. Ma ordi karo, ma fadhiisan karo, kuma qaylin karo, iskama celin karo, saasuu u waran yahay, saasuu u yaalla. Markaasaa geel iyo lo'dii kusoo durdurinaya. Ka xoolaha la waraabinayo ama neefka aada lisayso, ridu hadday isku kaataagto cagta waad la boodaysaa, ma xamili karaysa, iska daa neef kale. Markaasay saas dhulka ugu masaxayaan, marna saasay usii marayaan. Markuu dhulka ku baaba'o intay soo rogmanayaan, soo noqonayaan, caadi baa laga soo dhigaya, waa sii maraya, waa soo maraya, waa soo maraya, waa sii maraya, ilaa wixii makhluuq Ilaahay abuuray oo bani aadama ee banka qiyaama taagan la kala dareeriyo oo janno iyo naar lagu kala shubo. Inta laga faraxalanayo hawshaasaa ku soconaysa. Waa cadaab hordhaca, waa soo dhaweynaya sooryo kooban. Kii weynaa waa dambeeya ee naarta gudaheeda ah oo hooggiya ba'a lahaa, isagu waa dambeeya. Cuquubada adduunka, qofkii maanicu sakaadka ahaa ee ka fogaa imaamka meeshiisa, fuqahada islaamku waxay leeyihiin waxaa laga qaadayaa xaqii lagu lahaa ayaa laga qaadaya. Xaqii lagu lahaa marka laga qaado waxba lagu dari maayo. Afarta madhabood Way isku waafaqsan yihiin. Alimaamu Shaafici waxaa jira qowlkiisii qadiimka ahaa, isagu wuxuu yidhaahdaa ganaaxna waa lagu samaynaya, ganaax baa lagu samaynayaayo waxaa laga qaadayaa xoolaa, xoologoyn ah baa lagu samaynaya. Intaas waxaan ku koobayaa, si kooban baan u dulmaray, qiso yar baan ku gebagabaynayaa. Sheekhan la yidhaahdo Alimaamu Dahabi, waa su-aal uu keenayo lacagta bangiyada akoonnada dadka dhigta. Lacagtu akoonka kuu taalla ee bangiga zakadu waa ka baxaysa, oo lacagna waa lacag shaqaynaysa oo kambaniga kuugu jirta, lacagna waa lacag adiga kaydaho khasnada ku taalla akoonka. Marka haddii lacagtaasi 85 garaam oo dahaba ay gaadho, lacagtaasi markay gaadho waxa weeyaan lacagtaasi markay gaadho 85 garaam oo dahaba markay gaadho, waxa weeyaan qiimo u dhigma boqolkiiba $2.5 baad ka bixinaysaa, ama kunkiiba waxaad ka bixinaysaa, Allahu mustacaan, $25. Waxaan ku ururinayaa qiso yaroo cajab leh aan aada ula cajabay markaan dersiga diyaarinayay. Baan waxaan ku arkay uu qoray Alimaamu Dahabi, waxaa la yidhaha kitaabkaas Alkabaa'ir, waa kitaab yaroo mujalada oo cajab leh, dunuubta kabaa'irta ah ayuu ku ururiyey Shamsudiin Dahabi. Markuu aayaadka iyo axaadiidta iyo dembi walboo kabiira uu sheego, xikaaya buu yidhahdaa. Kitaabkaas safxadda 37 ayaa wuxuu keenay qiso cajab leh. Nin la yidhahdo Maxamed bni Yuusuf Alfaryaabi ayaa wuxuu yidhi, maalin baan aniga iyo rag asxaab aanu nahay baanu israacnay, waxaanu soo booqannay nin la odhan jiray Abi Sinaan raximahullah. Ninkii baanu u galnay, waa la fadhiisannay, cabbaar baanu sheekaysannay. Markaasaanu ku nidhi, war ina keeno oo ninkan jaarka kula ah oo cisho dhoweyd walaalkii dhintay aynu soo booqanno, u tacsiyeyno oo qalbigiisa qaboojinno oo samirsiinna eh. Waa dareerna, waa israacnay, ninkii baanu u soo gallay. Waxaanu aragnay ninkii oo aqalkii dhex fadhiyo aad u barooranaya oo aad u ooyaya ayaanu aragnay. Markaasaanu u argagaxsan waa sabirsiinay, wargeeridu waa lama dhaafaan, war waa xaq, war sabir, waa caynkan. Kabacdina ninkii waxaanu sheegaynaba ku duxi maayaan, baroortiiba kala joojin maaye, argagaxa ninkan haysta. Markaasaanu ku nidhi, war miyaadan ogeyn geeridu waddo la wada marayo oo xaqa inay tahay? Markaasuu yidhi, waan ogahay, laakiin waxaan la ooyayaa walaalkay qabriga ku jira, labada gelinba cadaab baa ku furan oo lagu cadaabaya. Markaasaan waxaanu ku nidhi buu yidhi, oo adigu macaalimulgayb baa tahay, maxaad ku ogaatay gelin hore iyo gelin dambe walaalkaa la cadaabayo? Maxaad ku ogaatay? Wuxuu yidhi, walaalkay markii la aasay, anu qeybka ma ogi, walaalkay markuu dhintay waa la aasay, qabrigiibaa ciiddii la simay, waa la dhammeeyey, dadkiibaa dareeray. Anigu xanuunkii geeridiisi igu reebtay waxoogaa baan yaro ag fadhiyey. In yar markaan fadhiyo dadkiina jaantiisii go'day oo ay dareereen, mise qabriga cabaadka ka yeedhaya, ka yeedhaysa qabriga gudihiisa, waa laysoo fadhiisiiyey, alla maxaa cadaab igu socda baa ka yeedhaysa qabriga dhexdiisa. Markaan xamili kari waayey ayaan majarafad la boodayoo ku bilaabay inaan ciiddii ka qufo, oo walaalnimadii raxmaddeediiba ay qaaday buy, caloosha iga qaaday. Markaasa arrinka ka gaar dabka, waa ka qaylinaye, waa qufay, waa qufay, ciiddii baan soo qufay, soo qufay, soo qufay, bannaankan soo dhigay, mise iilkuba waa ololayaa, isagiina waa soo fadhiyaayo intaa iilka iyo inta ka sokaysaba dabbaasaa uga baxaya. Waxaa ugu daran qoorta waxaa ugu wareegsan xadhig weyn oo dab ah baa ugu wareegsan. Markaasaan waxaan tii, horta bal kaa cunaha kaga duuban ka dhufo. Sidaa markaan idhi, farahaasi iyo gacantu waa gubatay. Wuxuu yidhi ninka noo sheekaynayaa gacantii buu soo saaray, mise gacantu intaa waa halac, waa gubatayoo waa madowday, intaas dab baa leefay gacantii inteeda hore oo noo sheekaynaya. Waataa gacantayda iyaga bulshay u gubatay. Halhaleel baan usoo booday buu yidhi oo ciiddii baan dib ugu celiyey. Dabeetana markaan ku celiyey oo aan faraha ka qaaday oo Sidii ugu celiyey baan iska imi. Tan iyo maalintii waa ooyayaayo, dhibaatadaasaan dareemaya. Su-aal bay weydiiyeenoo, walaalkaa muxuu adduunka samayn jiray? Bal ka waran. Wuxuu yidhi, walaalkay sakada ma bixin jirin, salaadina kama tegi jirin, soonna kama tegi jirin, laakiin ninkaa saka inuu bixiyo waa ku kala go'nay aniga isaga, uga taag waayay saka bixi, soon iyo salaadi ma dhaafi jirin. Dabeetana wuxuu yidhi, ina keena aynu saxaabiga Abudar baa magaalada degan oo saxaabadii rasuulka ka mid a, bal Abudar aynu u tagnay, ina keeno arrinta u sheegnay, isagaa saxaabi ah. Abudar baa loo yimiyo qisadii baa looga sheekeeyey. Abu Dar Alghifaari radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, arrinkaas Alla idin tusay waa arrin Ilaahay ugu talagalay inaad ku caqli iyo cibro qaadataan. Diintuna horay u sheegtay in cadaabkani jiro. Marmar baa wax laystusaa si aadanaha qalbigiisa loo dabciyo. Markaasuu Abu Dar wuxuu akhriyey aayad fii suurati Alancaam ku jirto, aayadda 104, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid, iyo aayad kaloo suurata Fusilat ku jirto, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Marka zakada cuquubadeedu xitaa ta aakhire intaan la gaarin waxay leedahay cadaabulqabri bay leedahay, cadaabulqabri bay leedahay. Wahada ma aquul. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.